Waa runtii maalin aad u qiimo badan inaan kala soo qayb galo barnaamijkan amaba seminaarkan looga hadlayo mawduuca muhiimka ah ee wax badan sumcadda saxaafadda wax u dhimay. Marka magaca suxufi la maqlo, waxaa qof walba maskaxdiisa kusoo dhacaya suxufi akhlaaqiyaadkii saxaafadda ilaalinaya, shuruucdii raacaya, qaybna ka ah dhismaha bulshada. Sababta saxaafadda ay u jirto waxay tahay in ay ummadda u gudbiso wax sax ah ama xog sax ah oo ku saabsan bulshada wadciga markaas ay ku jirto, ha noqoto xaaladaha aan ku jirno haatan aan ku jirno, iyo in bulsho nadiif ah waddankan uu yeesho. Marka saxaafaddu ama suxufiyiintu waxay qayb ka yihiin macallimiinta dalkan uu leeyahay oo la rabo in bulshada wax saxa u gudbiyaan. Marka howl walba oo la qabanayan waxay u baahan tahay qofka inuu mas'uuliyad iska saaro, xisaabtanna uu jiro. Sababtan saa u leeyahay waxa ay tahay wax walba aad shacabkaas u gudbinaysa haddii ay wanaag yihiinna, wanaaggii waddankan uu lahaa amaba la rabay in la gaarsiiyo ayuu qayb ka qaadanaya. Haddii ay yihiinna wax ka hor imaanaya, dabcan waxay noqonayaan wax ka hor imaanaya xeerarka waddankan u degsan, taasoo keeni karta in qofka lagula xisaabtamo ama ciqaab uu ku muto. Marka aad tahay suxufi, waxaad inta badan isku dayaysaa in aad kasbato dadka dhegaystayaasha ama daawadayaasha ama kuwa akhrisanaya waxaad diyaarinayso. Marka haddii lagugu barto sumcad xumo ah in aad soo gudbinayso warar aan xaqiiqda ku salaysnayn, tartiib tartiib waxaad uga baxaysaa saaxaddii saxaafadda. Waxaa ku soo haraya saxaafadda markaasi dadka loo arko in ay akhlaaqiyaadka ama ethicska saxaafadda sida saxda u raacaya, dadkana u gudbinaya warar nadiifa oo caafimaad leh oon dhibaato gaarsiinaynin. Dabcan ka soo qaad adigoo gudbiyey war aan sax ahayn oo dad sabab marka dambe in dad intay isku dhacaan ama dil uu ka dhaco, qayb ayaad ku leedahay, sababtoo ah adiga ayaa kiciyey oo fidnadaasi huriyey. Marka xisaabtanka noocaasa waa inay maskaxdaada kusoo dhacdaa mar walbaad wax qorayso aad dadka la wadaagayso. Haddii shaksi ama shakhs kale u daraysid waa gooni, laakiin waxaad fadhidaa meel public ah, ha noqoto social media, ha noqoto media caadiga aad isticmaalayso, warka aad gudbinayso mar walba isweydii: warkan sax ma yahay? Sourceka ama meeshaad ka soo xigatay sax miya? Haddii la gudbiyo warkaan, intee dhibaato u geysan karaa, intee wanaag u geysan karaa? Intaas markaas weydiiso, waxaa laga yaabaa in ay yaraato dhibaatada ka imaanaysa misinformationka ama disinformationka aadna ugu bata maalmahan, gaar ahaan isticmaalka baraha bulshada oo si mas'uuliyad daraha loo isticmaalayo. Waddankan wuxuu kasoo kabanayaa dagaalo sokeeye, dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Marka kaalin aad u ballaaran oo ah inaad runta gudbisaan ayaa idinkaga bannaan, oo ah sidii bulshadan dib loogu dhisi lahaa. Taas ayayna dowladda idinku gacan siinaysaa, idinkana codsanaysaa in aad mar walba raacdaan dhabbada saxda ah ee saxaafad rasmi ah ee Soomaaliya ku yeelato oo nadiif ah, oo cid walba wax ay kasoo xigan karto, iyadoon loo arkaynin in ay yihiin kuwa wax u dhimaya akhlaaqiyaadka saxaafadda ay leedahay. Dowladda Soomaaliya dhowr mar ayay ku celisay xuquuqda saxaafadda iyo xorriyadda saxaafadda intaba waa ay ilaalinaysaa. Waadna ka aragteen qaabka dowladda ay la macaamilayso saxaafadda oo ay siisay xornimo ah inay kusoo gudbiyaan ama ku qabtaan shaqadooda. Laakiin markay timaado in laga gudbo amaba lagu xadgudbo xeerarka, waxay keenaysaa inaan dhammaanteena isweydiino: xaggeen u soconnaa, sideen waddanka u badbaadinaa? Marka baaq ayaan idin soo jeedinaya ugu dambeyn oo ah in laga shaqeeyo in saxaafadda ay noqoto mid warar saxa gudbisa oo misinformationka, disinformationka intaba iska ilaalisa. Si wada jirna waxaan diyaar u nahay inaan qaadno tallaabooyin aan ku xaqiijinayno in arrimahaas ay naga dhammaadaan, si saxaafad xor ah oo nadiif ah waddankan u yeesho, idinkuna aad si nabada shaqadiin u qabsataan. Aad iyo aad aa umahadsantihin.